Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, si walba oo aad inoo maqashaan, si walba oo idiin soo gaaro muuqaalkeenna aadka u xiisaha badan, xamaasadda leh ee Qoraansi Media. Muuqaalkan waxaa idinka codsanayaa daawadayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, si walba oo aad inoo daawataan, in aad 1 milyan oo like aad ku qabataan, 1 milyan oo share-na aad siisaan, sidoo kale aad nala joogtaan ilaa dhammaadka muuqaalkan. Maxaa yeelay, ma la socotaa in dagaal culus oo ka dhex qarxay Farmaajo oo dhinaca iyo sidoo kale mucaaradkii oo dhinaca, beesha caalamkii oo dhinaca, Xasan oo dhinaca? Maxaa la isku haystaa? Dagaal culus iyo khilaaf culus ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhex qarxay kooxahan. Waxaa lagu soo waramayaa dagaalku inuu yahay dagaal siyaasadeed iyo go'aano la isku diidan yahay, qodobo la isku mari la'yahay, iyo sidoo kale in guux weyn uu ka dhex yeerayo gudaha Xalane. Waxaana suurtagal ah in ay dhacdo dhacdo siyaasadeed tii ugu xumayd. In xabsiyada la isdhigo waa suurtagal, in gebi ahaanba laga takhalusiyo darafyadu waa suurtagal. Beesha caalamku awood ma adeegsan doontaa? Mucaaradka dhankooda maxay awoodaan inay sameeyaan? Xasan iyo kooxdiisa maxay awoodaan? Maxaa la isku mari la'yahay? Muxuu yahay tillaabooyinka ay damacsan yihiin Xasan iyo kooxdiisa? Beesha caalamku iyaduna qorshayaal halis ah oo weliba shirqoollo ah ayay damacsan tahay. Muxuu noqon karaa? Maxaa ka run ah in Farmaajo uu iska diiday dalabyo dhowr ah oo kaga yimid beesha caalamka? Muxuu yahay dalabyadaas? Barnaamijkeenan ku eegi doonaa. Sheekh Shariif ayaa isaguna waxa uu noqday nin gees u taagan. Damaca Sheekh Shariif muxuu yahay? Isagu doorashada uu doonaya maxay tahay? Mucaaradka maanta jirana iyaguna waa shaqshaqi doonaa, waan eegi doonaa qaabka ay u dhaqmaan, sida ay ummadan u doonayaan in ay guul ku gaaraan doorashadii in la isku fahmo. Yaa diidan? Yay tahay cidda ka shaqaynaysa in gebi ahaanba dalkan uu burburo? Maxaa yeelay, haddii tan uu dalka uu kusii socdo marxaladan hadda aan doonayo inaan dib idinkaga sheego oo qaybta dhexe muuqaalka aad ku daawan doontaan, haddii tan ay dhacdo, kuwa ka shaqaynaya maxaa lagu tilmaami karaa? Ummaddan marxaladda ay ku jirto waa sidee? Yaa badbaadin doona dalkan iyo dadkan? Iyaduna macluumaad gaar ah iyo sidoo kale warbixino gaar ah oo deg deg ah ayaan ku sheegi doonaa, oo muuqaalo xiiso badan ayaa qaybaha dambe ee muuqaalka kaga daawan doontaan. Sidoo kale beesha caalamku waxay tiri go'aankan iyo sidoo kale kulankan haddii uu noqdo ama sidoo kale dagaalkan uu sii socdo, gebi ahaanba dalka waa isaga bixi doonaa. Gebi ahaanba waxaan qaadan doonaa go'aan qaraar oo dhabarka ka jibiya mucaaradka iyo Farmaajo iyo dhammaan darafyada. Darafyada meelay kala taagan yihiin. Darafba wuxuu hadda damacsan yahay qorshayaal gooni ah. Daraf walba wuxuu wataa ajandayaal gooni ah. Ajandayaasha hadda laysku mari la'yaa waa nooce? Sidee yihiin horta dadka hadda ummaddan siyaasiyiinta lagu sheegayo ee xalka diidan ee dhibka ummaddan u horseedaya, marxaladda quuska ah dalka kaga jirtana maxaa xal u noqon kara? Dadkan yaa tilaabo ka qaadi kara? Tilaabo ma awoodaan beesha caalamka mise hadal ay kusoo koobi doonaan? Waan dul istaagi doonaa, aad baan u falanqayn doonaa, aad baan u eegi doonaa. Warar degdeg ah oo soo korayna waan idin hayaa, sidoo kalena macluumaad dheeraada waa maqli doontaan. Muuqaalkan maanta aad buu u xiise badan yahay, xiise gaar ah ayuu leeyahay. Sidoo kale meel kastaad oo caalamka ka joogto, si walba oo aad inoo daawato, si walba muuqaaladan uu kuu soo gaaro, waajib waxaa kugu ah intaan warbixintan gudagelin muuqaalkan 1 milyan oo like inaad ku qabataan, 1 milyan oo share-na aad siisaan, sidoo kale muuqaalkan aad fogeysaan, meelo dheer ah inaad gaarsiisaan waa idinkaga baahanahay. Maxaa yeelay, macluumaadka muuqaalkan uu xambaarsan yahay adiga waa kaa wen yahay, adiga waa kaa xiise badan yahay. Ila joog, dalkan adaa iskale. Muhiim waxaa ah waxa dalka ka dhacaya in aad la socoto oo weliba dhegta aad ii taagto oo aad ila joogto ilaa dhammaadka muuqaalkan. Dhammaantiidna waad mahadsantihiin. Waxaa lagu soo waramayaa in uu dhacay khilaaf dagaal horseeday oo buuq dhaliyey oo ka dhex dhacay, siduu wararku ay sheegayaan, Xasan oo dhinaca, Farmaajo oo dhinaca, Sheekh Shariif oo dhinaca, Rooble oo dhinaca, siyaasiyiintii oo dhan wada dhinac dhinaca, dhammaantoodba aragtida iyo waxa ay wataana waa kala dhinac. Darafyadu nin walba markaad fiiriso ama siyaasiyiinta nin walba markaad fiiriso, ajanda gaar ah, ujeedo gaar ah, han gaar ah ayuu sitaa. Qaar waxay ka shaqeynayaan horumarka dalka, kuwa ka shaqeynaya waa farkutiris. Qaar ummadan ayay god u qodayaan, Rajadii ummaddan ayay dilayaan, dhaawac waxay u geysanayaan midnimadii ummadda, sidoo kalena waxay baabi'inayaan dowladda curdunka ah ee dalkan hadda uu haysto. Kooxda qaar waxay la shaqaynayaan oo ay dabada ku wataan isticmaar ama shisheeye, iyaga ayay ka amar qaataan, iyaga ayayna waxii ay samey dhahaan ay sameynayaan. Darafyada caalamka iyo saaxiibada caalamka qaarkood waxay doonayaan Soomaaliya in ay noqoto dal madax bannaan oo weliba dowladnimadeeda ka shaqaysata. Qaarka kale waxay damacsan yihiin dalkan inuu kusii jiro marxaladan raasha ubaashada ah, marxaladan qasanee labadeeda ah, marxaladan kala guurka ah ee isku dhex shiilan oo quusta ah in dalka uu kusii jiro. Qaarka kalena bannaankay ka taagan yihiin, la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Laakiinse siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaarkood waxay ka shaqaynayaan wax dan waa ummaddan, qaarka kalena waa liitaan, aragtidoodu waa liidataa, nooca ay miiska la yimaadeen ama ajandayaasha ay miiska la yimaadeenna waa ajandayaal aad iyo aad u dhaawacaya midnimada ummaddan iyo dhaawaca u geysanaya jiritaanka ummaddan. Beesha caalamku iyadu dagaalka ugu weyn waxay ku wadaa hadda kooxda Xasan oo ay u aragto inay tahay kooxda ugu dambeysa ee go'aamada ugu dambeeya qaadanaya, waana kooxda doonaysa in dalkan lagu kala tago, dalkanna waxa weeyaan wixii ay ka qaataan tartiibkooda inay la galaan wadamadii ay guryaha ka taagteen, wadamadii ay doonayaan inay ku raaxaystaan, wadamada ay doonayaan in ay waxa weeyaan ku raaxaystaan. Marka koox halkaasay taagan tahay, kooxna waxay doonaysaa in dalkan midnimadiisa, wanaagiisa, sharaftiisa, cizigiisa, karaamadiisa inay ilaaliso. Dhammaan darafyadii isku dhacweyna ka muuqda, isku soo dhowaansho waxa la yidhaahdo waa la hilmaamay. Gebigoodba beesha caalamkii waa wareertay, saaxiibadii caalamka waa wareereen, marba meelaa la taagan yahay. Farmaajo ayaa ah ninka hadda ugu weyn ee ugu cadcad ee go'aankiisa iyo waxa hadda uu sameynaya ay tahay waxyaabaha dadku ay ku riyaaqeen. Doorashada uu taagan yahay waa hal doorasho, waa doorashada qof iyo cod ah. Taas haddii aysan dhacaynin, wuxuu aaminsan yahay ummaddan in la khiyaaneeyey, dalkana la khiyaaneeyey. Siad la socotaanba in dowladnimo noocan oo kale ah dalka uu yeesho, dowladnimo aqoonyahanka aan jaana siinaynin, waxgaradka aanan kaalintooda siinaynin, qofka aqoonta leh uusan dalkan madaxweyne ka noqon karin, qofka ugu wanaagsan haddii uu kasoo jeedo qabiilada qaar inuusan madaxweyne noqon karin. Doorashada noocaas oo kale ah cidda jihaysay, Ilaahay baa idinku dhaarsheey, ma horumar bay dalkan la damacsanayd? Ma dalkan waxay la damacsanayd in barwaaqo u gaaro? In xoog qof uu ku qabsado, ama ha wanaagsanaado ama ha xumaado, waa wax caadi ah. Qofka dictatorka ahna laba waxba waa laga dhaxlaa oo weliba aad iyo aad u wanaagsan. Kow, waa xukunkiisa oo ah xukun iska jooga. Labo, in uu ka shaqeeyo in la ammaano, isbitaalluu dhisaa, waxyaabo badan uu sameynaa, horumar badan uu sameynaa. Hadda Siyaad Barre kale, Allah u naxariistee, dalkan wuxuu u qabtay cid u qabatay malaha. Ha lagu eedeeyo keligiis talinimo, ha lagu eedeeyo inuu faraha la galay arrimaha diinta, oo weliba eedeen ma ahan taasi, waa uu sameeyey, waana waxyaabaha hadda cuqubada dalkan ku riday. Dadkan cuqubada ku riday waagaas taageernimo markay bilaabeen Siyaad Barow qaldan oo ay dhihi waayeen Siyaad raalli noqo, arrinkan boqorkaad soo faragashatay, nin yaroo masaakiinaa tahay oo dhiman doona, hadda waa naga hooseeya, tartiib arrimahan faraha kala bax, arrimaha Ilaahay subxaana watacaala faraha kala bax. Kitaabkan wixii ku qoran iyo rasuulku wuxuu yiri marba haddii lagu dhaho adeec oo qaado. Laakiinse Siyaad Barre oo xukunka muddo haystay xoogaa biniaadankana mogtahay, wa amaa mal insaana layadqaa an ra'aahu istaqnaa. Biniaadanka markuu xoog arko, waxa waaye xooggiisa uu u muuqdo, waxyaabo badanaa dhaca, sawiro badanaa dhaca, qaabab badanaa dhaca. Marka marxaladda hadda taagan waa marxalad aad iyo aad u daran. Sidoo kale dalkan hadda sida uu u muuqdo, haddii aan laga badbaadin siyaasiyiintan iyo beesha caalamku naftirkeeda, dalkan god mugdi ah ayuu kusii socdaa, marxalad mugdina waa taagan tahay. Sidoo kalena qaabka hadda ay wax u socdaan waa qaab aad iyo aad u liita, aad iyo aad u xun. Ilaa iyo haddana lama oran karo qaabkaas waa qaab maantay ummaddan raaligelin karta. Si kastaba, marxalad kastaba iyo waxa hadda taagan markaad fiiriso, mawduucyadeenna markaad fiiriso iyo sida ay waxawaaye wax u taagan yihiin iyo qaabka waxawaaye wax ay u socdaan, runtii waa qaab aad iyo aad u liita. Dalkii waxa ka dhacaya, dhacdooyinka argagax leh ee ka dhacaya iyo sida wax ay u socdaan, waxa weeyaan waa wax Aad iyo aad loogu xumaado. Marka waxaan Ilaahay ka baryanaa in dalkeenna uu Ilaahay badbaadiyo, marka hore ka badbaadiyo gacmahan shisheeye. Khilaafkanna haddii hadda uu sii socdana, gebi ahaanba dalka waa u dhammaatay. Waxa weeyaan xaalka hadda dalka uu ku socdo iyo marxaladda dalka uu taagan yahay, nidaamka ka jira iyo sidoo kale qaabka hadda ay wax ku socdaan, wallaahi billahi waa qaab aad iyo aad u liita. Dilalkii ugu foosh xumaa dalka ka dhacay, dilalkii ugu foosh xumaa iyo qorshayaashii ugu foosha xumaa ayaa dalka ka dhacay. Sidaas oo ay tahayna, waxa weeyaan aad iyo aad buu xaalka u xun yahay. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa daawadaha qiyamka badan, meel kasta oo caalamka ka joogto, si walba aad inoo maqasho, si walba oo muuqaalkan idiin soo gaaro, 1 milyan oo like, 1 milyan share. Wabillahi towfiiq.